Dabkan ayaa ka kacay guryo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana hadda socda gurmad iyo dadaallo lagu daminayo dabka oo ah mid aada u xoogan. Dabka ayaa ka kacay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, gaar ahaan agagaarka Macalin Cabdi, waxaana dad goobjoogayaal ah ay soo sheegayaan in weli dabka uu socdo. Laba guri ayaa ku basbeelay sida wararku ay sheegayaan, waxaana hadda gubanaya gurigii saddexaad, waxaana dabka dhaliyey koronto sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta oo ku sugan xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Weli waxaa socda dadaalo lagu daminayo dabka, waxaana goobta hadda ku wajahan dabdamiska gobolka, mana jiro khasaare nafeed oo ilaa hadda lasoo wariyey marka laga tago in hanti ay ku basbeeshay.
Aniga khasaaro fara badanaa iga soo gaarta, laakiin taas Ilaah baa khasaaradaas ii kabi karee. Bini'aadam hadda wax kama sugaayo. Ani wax badanaa iga soo gaaray, taleefanyo fara badan iyo waxyaabo badan iyo aa iga khasaareen.
Dabka sida la sheegayo waxaa qadhaliyey koronto, sida aan warka ku maqlay. Xalay 7 saac intaa imid aniga, 8 saac wax dhimanaya inta imid, waxaan maqlay inay meesha koronto ka kacday. Saas darteed intuu imid iyadoo gubanaysaan ku imid suuqa. Maya, maysan helin, maysan helin. Nadirto indheygaan ugu jeeday ayagoo taataagan oo waxba aan qabanayn, indheygaan ugu jeeday aad meeshay wada buuxeen, laakiin dadaalkooda aad u yaraa. Ka xawligiisa aad u ahaa si zaa'id. Haddana xilli dabeela lagu jiro, dabeelihii waxay ahaayeen dabeele aad iyo aad oo macnaha si zaa'id u socday. Wallaahi khasaaraha ma laga hadli karo inta hadda aan ogahay. Horta boqolkiiba horta naf maarag, laakiin sida maal, sida aan ka warhayo, maal fara badan oo meesha ku baaba'ay oo aan la soo koobi karin cadadiisa.
Dadaalka ilaa hadda waa wadnaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabkii oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii haddii xalay xalka ahaa in maaragtay laga gaari lahayn, wuxuu aad u sii faafi lahay dabka meelo kale. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahan ku mahadinaynaa intaan noogu simay. Ummadda musiibada gaartan waxaan leenahay maaragtay bedel kheyr qabo in Ilaahay u bedelo. Waana ka xunnahay maaragtay dabkii musiibadii xalay ka kacday. Ummaddana maaragta mar walba waa garab taagannahay, insha Allahu. Maaragta dadkii musiibadan halkan ku dhacdana, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen, insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkan aan maaragta dib u fiiri doono, maaragta shacabkii aan sidooda lagu fiirsan doono, insha Allah. Goobaha gubtay waxay iskugu jiraan, waa goobo iskugu jiray bacadle dharka lagu iibiyo, cosmeticska, electronic, maaragta qayb badar lagu iibiyo, maaragta sheega, iyo qayb maaragta qudaara, moos sidoo kale waa ku jiryaa dhammaan. Marka intaasuu ka kooban yahay meelihii gubtay, dhammaanna waa basbeeleen. Maaragta iyadoo xal la raadinayana waxaa jira meelo maaragta dabka aan ka gaarnay oo maaragtay uu xal loo raadiyey si uu dabka meelo kale uusan usii faafin.
Xalay ayay ahayd markii suuqa weyn ee Wadajir ay ku gubteen goobo ganacsi, waxaana dabkii xalay ku baaba'ay hanti aad u badan oo ay lahaayeen dadka ku ganacsada suuqa Wadajir.